Oday waa horta waxaan ku leeyahay, caqligaaga ayaa ku siiyey inaad tiraahdid kii hooyaday difaacaana xaqiisuu helayaa, ka Dhulbahantee Laascaanood hooyadii ku difaacaana xaqiisu waayaya. Labada Al-Shabaab waxay isdhaamaan ma ii sheegi kartaa? Al-Shabaabka koonfur ka dagaalamayana waa Soomaali, kan gobollada waqooyi ka dagaalamaya SNMna waa Soomaali. Labaduba waa laba Al-Shabaab. Ninka Dhulbahantee kaa yeelaya kaasi ma tirsana, ama ninka Hartiga kaa yeelaye ha kugu maqnaado. Kuwii dhiigga lahaana horena waa u yimaadeen, inta dambena soo baxaan leeyahay. Waxaan kaloo arkay odaygii Faysal oo aan weligiiba wanaag ka shaqayn, oo markay dantii u run sheegtay cimaamad iyo khamiis soo qaatay oo le shisheeyuhu ha ka baxo Laascaanood. Who is shisheeye? Faysal, Dhulbahanta yaad mooday? Ma xubin Isaaq ka midaad mooday? Yaad mooday Dhulbahantee? Abtibaad igu soo gashay dee, abtigaa wuu ku ooyaaya kuuma aaraa la yidhi. Wiilkan Hartiya Laascaanood jooga, Laascaanood isagaa iskale, waana walaalkay iga weyna, saa ma u ogtahay? Waa kii ii aarayay, dhaxalkaygana lahaa. Muusena wuu khaldanaa, garaadaduna tallaabo khaldan bay kasii daba qaadeen. Hallow Faysal, ma la ismaqlaya? Ismaqal ma jira malaha. Markii xabad lagugu karbaashay baad soo miirsato oo miirkii soo wada noqday oo aad Soomaali Soomaali soo gashay, markaasaad soo miirsataan malaynayaa. Faysalow, garaadadu tallaabo saxan bay qaadeen, Al-Shabaabtayna dadkooda ka xoreynayaan. Habeen walba Dhulbahanta haldoorkiisa ugaadhsan jirtay ee Laascaanood ku karsan jirtay ee la isugu heshiiyey, raggani masiirka dadkan iyagaale iyo dalkan garaadadani iyagaana loo daba fadhiista. Hadday dhahaan Dhulbahanta wax roga, waan rogayna. Hadday dhahaan fadhiistana, waa fadhiisanaynaa. Amarkoodaa shaqeeya, ma garatay? Waana masiirkoodayna u tashanayaan. Ciditaa kaa waraysan mayse ee taliska nugule niyad jabka ah ee qalbi jabay aad tiri ma hayaan awoodna, ma hayaan itaalna ma hayaan. Eedo, waxaad ku tirahdaa war laysku fahan bahashiiye, inoo qayda inteenna inoo qaydo, intiina qayto iska taga haddaydan dhiiggiina iyo haddiina nagu kawirnayn. Intaasaan kuleeyahay eedo Faysal tenagow. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina oo saaka kasoo dhex hadlaysa gymkii. Waxaan rabaa inaan dhowr erey ka dhaho Faysal Cali Waraabe iyo Odaywaa, aanan ku fogfogaan. YouTube channelku waa Yaasmintiina, soo boqo Yaasmintiina channel weya dadka cusub tahay. Facebook pagekuna waa Yaasmintiina, follow soo dheh. Mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay, soo tabintu anay saaran tahay. Soo dhadhawaada. Odaywaa haddaan ku horeeyo, Odaywaa horta laanta BBC da waxay kasoo tabisay inuu yidhi wiilka Dhulbahante ama Harti ee ka tirsan nacamti ciidamada dowladda dee ee meesha waddankanaan joognaa uu ku quudiyo, hadday Laascaanood ka dagaalamaan xuquuqdoodii bay waayayaan, haddayse aniga gurigayga difaacaan xuquuqdooda waa helayaan. Like sidaas un baan oran karnaa. Wuxuu yidhi Al-Shabaab qof aan ahayn hadday qori ku ridaan xuquuqdooda way waayayaan. Ninka Al-Shabaabka ah ee lagula dagaalamayaa koonfur waa Soomaali, kan SLM ee Laascaanood ka dagaalamayana waa Al-Shabaab kale, because kaasina dad buu kusoo duulay masaakiina oo muslina, wax qarxinaya ee wax balanbalinaya koonfur gudaheeda. Kanina dad buu kusoo duulay Laascaanood ka dagaalamaya ee qarxinaya guryaha ee madaafiicda la dhacaya ee hooyooyinka laynaya. Marka waxaan ka yaabay caqliga Soomaalidu siduu u shaqeeyo ayaan aada uga yaabay, sababtoo ah waxaan aada ugaga yaabay, wuxuu yidhi kan koonfurda ka dagaalamaya ama gurigayga difaacaya dee kaasi xaquuqdiisa waa leeyahay, laakiin ka Laascaanood iyo hooyadii difaacaya, argagixisada kusoo duushay ka difaacaya, xuquuqdiisa wuu waayayaa. Xaquuqdiisa wuu waayayaa, sababtoo ah dee waxa weeyaan un baan oran karaa, aniga gurigayga markaad difaacaysidna waxaa tahay askari, askari waddankiisa difaacaya. Marka hooyadaa marfac lagu garaacaya aad difaacaysidna waxaad jartay xuduuddii xeerka askarta u yaalay. Horta waa kuwa caqli xumaan ku oran karaa. Al-Shabaabna Al-Shabaab ma dhaamo ayaan ku oran karaayo. Dee kan koonfur dadka qarxinaya, masaakiinta aan waxba geysan ee gumaadaya dadka, waa Al-Shabaab, waana Soomaali. Kan SLM ee Laascaanood ka dagaalamaya ee gumaadaya maatada, ama Dhulbahante ha noqoto ama Gabooye ha noqoto ama Fuqishine ha noqoto, maatada Laascaanood ku dhaqan gumaadaya, kaasina waa Al-Shabaab kale. Al-Shabaabna wuxuu Al-Shabaab ku dhaamo ma garanayo. Dee adeer, anigu intaasaan ku leeyahay wiilasha Harti ama Dhulbahante ama Harti.
Ee odaywaa uu u baahan yahay inay gurigiisa difaacaan, gurigoodana aynan difaacin, inay hooyadii difaacaan, hooyadoodna aynan difaacin. Dee kii maqla ee sii suga ee sii fadhiya kaasi tirsiinsho ma leh. Harti reerku doona ha ka noqdee, nin rageed ma aha lagu xisaabtamo maalintay dhanaan tahay. Ninka nin kale uu ku amrayo war hooyaday difaac, hooyadaa ma difaaci kartid, wareedaday difaac, eedadaa ma difaaci kartid. Al-Shabaabna Al-Shabaab ma dhaamo baan leeyahay. Wiilasha Dhulbahante ee halkaa jooga ama Hartiyeedna waxaan leeyahay, raganima hadday jirto, kollay halyaygu mar horuu tegey, xabad xabadii hadhayna waxaad hamratid maba jirto ee gurigaaga ku dhimo. Wiilkii halkaa ku dhintayna guul iyo gobonimo ku dhintay, Ilaahayna jannooyinkiisu ku casuumayaa. Shahiid weeyaanoo gurigiisiibuu ku shahiiday isagoo cadow ka difaacaya maatadiisii iyo maalkiisii iyo naftiisii iyo ehelkiisii ayuu shahiiday. Adduunka dushiisana maamuus buu ku yeelanayaa, aakhirana jannuu jiifsanayaa. Laakiin ka la yidhi sida awrkiraalaha gurigayga markaad qoriga ka ridaysid xaq iyo xuquuq baad leedahay, haddaad gurigaaga soo difaacdidna bilaa xuquuq baad tahay. Dee kii maqla hadalkaa iska maqnow eedo, waxaa taraysaa yarayde. Ninkii hadalka oday waa qaatow iska maqnow, waxaa taraysay ayaa yarayde. Al-Shabaabna Al-Shabaab ma dhaanto. Ta koonfur joogtaana waa Al-Shabaab, tan gobolada waqooyi ka dagaalamaysa SNM leeyahayna waa Al-Shabaab. Haddaynan Al-Shabaab ahayn, dad guryahooda kuma aynan raadsadeen oo kuma aynan weerareen. Muhiimiyaddu waa intaa. Waxaan kaloo arkay odaygii Faysal Cali Waraabe oo afka furtay oo yidhi dowladdu itaalna ma hayso, siyaasadna ma hayso. Bal horta aynu isaga soo qaadano, isagaynu bal aynu daawano.
Taladiisa xumeed iyo idinkoo ka dhicin oo xumaan xumaan ugu jawaabay, xumaan xumaan loguma jawaabay.
Ku soco.
Leenahay xabad joojinta la sameeyo, faragelintu ha ka baxeen dadka bidaha ka yimi, shisheeyihii aan u dhalan Laascaanood. Kabacda ha laga hadlo sidii ciidanka Somaliland hal meel laysla gartay oo adduunkan in loo ogyahay in la geyn lahaa, leanna ma doonino inay meeshaas noqoto meel ay soo galaan dad aan meesha u dhalan oo geyiga o dhan khasaare geliya, badii casir khasaare geliya, khatar geliya, Geeska Afrika o dhan khatar geliya. Ma doonin nabadgelya inaan lagu waaraan doonina. Soomaaliya waa meesha qura ee Soomaaliyeed ee loo soo dalxiis tago, ee nabad lagu nool yahay, ee diin lagu nool yahay, oo Ilahay laga boqo subxaana wa tacaala, ee qofka xumaanta qabta farta lagu fiicayo, joog joog la leeyahay. Waxaan leeyahay dadka aan dad wada dhasheen, guri kasta waa laga ooyaya.
Biladanka ayaa bilama wuxuu yidhi Muuse waa tala xumaa buu yidhi, garaadaduna waa ka dareen. Muuse markiisii horena wuu tala xumaa, haddeerna wuu sii tugtug xun yahay. Faysaloo noloshayda wanaag ka shaqaynayana maanta ka horow ma arag. Talaa ku ciirtay, taladii ayaa ku ciirtay. Marka danbuu biday inuu maanta Faysal uu qof wanaagsan iska dhigo. Waxaan rabay inaan xijaab usoo xidho, inaan jiim dhexdii kala soo hadla ma rabin, because khamiis buu soo xidhay, cimaamad. Markuu Faysal wadaadeeyo, anna waan wadaadeeyaa. Waxaan soo xidhan lahaa xijaab, laakiin waa igu simi weydi. Wuxuu yidhi garaadadiina kama aynan raynina, waa ku daydeen. Warma laysku ciyaarayaa? Warma ninka aada gurigiisa weerartay baa waxaa doonaysa intuu fadhiisto gacmaha dhaadheer saa isu saartay inuu ku yidhahdo soo weerar, garaac, xoree, Muusow qabo, Muusanow, Muusow ku ilahee. Adaa ila tamar xun oo ila talo xun oo markii horena soo orod waalnaa oo soo tala qarmuunaa, iminkana sii futo xun oo sii taag daran. Waxaad sheegtay SNM inay taa gabeen oo ay fashilmeen ayaad sheegtay oo noo caddaysay. Baroortan wabaada ahe Faysal oo kaa socotaana waa taa. Weligaaba xaqaani maada noqon, weligaaba wax dhexdhexaadka maada noqon. Cid kaa qadiyad qarmuun iyo cid kaa qabyaalad badan iyo cid kaa af Soomaali xun horta Soomaali oo dhan kuma jirto adiga Faysala markay noqoto. Waxaa tahay dadka ka ugu af Soomaaliga xun baad ahayd. Maantana danba halkan kusoo biday inaad tiraahdideen garaadadiina kama aynan roonaan nin gurigiisa lasoo weeraray. Ma waxaad sugaysaa inuu dhaho walaalayaalow Somaliland baa layna yidhahdaa qaran baynu, oo riyada aad ku sheekaysanaysaan ay isaga sheekeeyaan baad rabtay? Garaadadu dee riyada waa kaa toosiyeen. War riyadan aad ku jirtid Faysal kugulama jiri karna dee annagu, ee adigu keligaa riyood walaalo. Walaal miyaan ku yidhi abti keligaa riyood?
Keligaa adigu riyood iyo Muuse iyo tooliska nugul ee niyad jabkaa ee naxashka saaran, keligin riyooda ayaan idin leeyahay. Dadkan een shisheeyaha ah ee aad leedahay Laascaanood een shisheeyaha ku jira ha ka baxo, wiilka Harti Laascaanood isagaa iska leh. Ee adigu horta aniga xaggaad iga soo gashay? Bal meeshaad iga soo gashay ii sheeg. Abtibaan kuu ahay dee, abtigaa wuu kuu ooyaaye kuuma aaraa la yidhi. Abtigaa wuu kuu ooyaa laakiin kuuma aara dee. Wiilkan Harti ee garabkayga taagan ee ii aaraya ee hooyaday oohinta u diiday ee ilmahayga oohinta u diiday, kaasi Laascaanood buu u dhashay ee ajaanabi ma aha. Kan Laascaanood aan u dhalana laajigee laga saarayaana waa adiga. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Wiilashan ilmo Harti iyagaa iskale Laascaanood, waa dhaxal awowgood. Ma garatay? Kii ka yaraa iyo kii la dhashay baana iskale. Abti Faysalow, may maqlaysaa? Abtibaadii tahay oo ma rabo inaan ku caayo dee, ila kuma caayi karaba, xaashaa kala wajuh, af caytamaaba iguma yaallo, anigu cidda ma caayo. Laakiin xaq darrada aad la soo indhacadiin, aad la soo indha adagtiin ayaan ka yaabaa. Markaasaan idhahdaa, wuxuu talow maxay liqeen, talow maxay liqeen, makaniin wax ilowsiyaa la liqsiiyey baan is idhi. Dadkan Laascaanood shisheeye, dadkan shisheeye ku jira Badda Cas inay dagaal ka dhigaan, waa adiga argagixisada waqooyi, waa adiga argagixisada Badda Cas, waa adiga argagixisada ummadda guryahooda soo weeraray. Adigu isfarfariintii loo baahnaa inaad adigu isu sheegtid, xaggaad ugu jooji, xaggaad ugu jeedisay wiilasha Harti? Wiilasha Harti wareedha ma la waalan yahay, wareedha ba'a. War wiilasha Harti gurigoodiiba joogaan. Waxba yaan Majeerteen kaa dhex qaylin, waxba yaanan wiilashan Majeerteen qoorta dhaadheer kaa dhex qaylin. Cudur Majeerteen nacayb la yidhaahdo, Harti nacayb la yidhaahdo, Daarood nacayb la yidhaahdo baa horta adiga gab lagugu siiyey. Dadku wax kulama qabaan adiga, dadkuba wax kulama qabaan adiga abti. Waxyaalo badan oo aan anigu ka xishoonayo adigu kama xishootid. Waxaadan ka xishoon isir nacaybka, waxaadan ka xishoon qabyaaladda. Maantana khamiis cadiya waxaad ii soo qaadatay cimaamad cad. Nabadi ma jirto, nabadda cirkaasaa lagu laalayaa, nabadaha usoo faydfaydan. Wiilasha aad leedahay Badda Cas inay ka dhaliyaan dagaal, wiilashaasi gurigoodii bay joogaan oo difaacanayaan. Waxa laga difaacayaana waa adiga. Adi iyo Odaywaa baa muuqaalkan idinku socdaa. Odaywaayoo yidhi wuxuu waayayaa xaquuqdiisa wiilka Dhulbahantee Laascaanood ku dhintay, ciidanka ka tirsan ayakankan ee aan Al-Shabaab qori ku ridinin, guriga hooyaday difaacin. Iyo adigu same baa tihiin. Nin la gurigayga difaac iyo mid leh innagaa wax isku waxba iskuma nihin. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Haddaa adigu go-aysid iyo haddaad dudaysid, horaan kuugu sheegay, iyo haddaad cuqdadaysan tahay, sii soco, kuguma haysto, calankaaga sido, goboladaada gooso. Laakiin aniga kayga dee ana iskale. Arkayay dad badanoo wada xunshuuqinaya, xitaa dumaro waaweyna oo dadka sidana Facebooka ka hadlayo, caynkan iyo yuyu anaa ku filan, anaa keena yuyu. Waxay idin lahayn idin jeclidina horta cayda iyo waxaad ka sheekaysan dadka Facebooka ka caytaba iyo caytaba. Anigu horta naag caytata ma yihiin, laakiin run xanuun badan oo nabar kugu noqonaysa ayaan kuu sheegayaa. Gurigaadan lahayn baad ku dhimanaysaa, ehelu naar baa tahay. Gurigaadan lahayn baad kusoo duushay, xoolo cirdoon baa tahay. Hallo, ma la ismaqlayaa? Gurigan anaa iska leh. Maradiina yare liliid kale, saddexda liidle iyo xidigta yara waalan ka taagta guryihiinnii. Aniguna kayga labada liidle iyo inta cad iyo faraska yare wareersan gurigayga ka taaganaya. Faraskununa ma wareersane, waa faraskii dhulka lagu xoreeyey. Edo runta markaan kuu sheego, waa faraskii aan ku soo xoreeyey ciidan, kiibaa ii saaran guriga xorriyadda la yidhaahdaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn in laga dambeeyay mudan yihiin, ma garateen? In laga dambeeyo ayay mudan yihiin reerkaasi. Een reer Soomaali ka go-ayoo ka tegayana ma aha. Calankan buluugga abay noqotay walaal, dhiigga iyagu ku tallaalan yahay, dhiigga iyagu wada raacay. Siqiirka Dhulbahanta buluug hadduu arko saa kama sii jeesto, saasuu usii eegaa, wuu kusii sasaa, because waxbaa igaga maqan. Wuxuu yidhi dadka kale doraata iyo shalay dhagaxa tuureen, aan si calankan toolmooni waa taarahaygii. 70,000 baa igaga maqanoo tabaadiya. Waa calankan gaalka futada waranka uga geliyey, cidna uga heebaysan maayo. Sida kaaga gurigaaga ka taago, kuma soo weerarayo, mana jecli dhiig bila aadan inaan ku daadiyo daalinimo sida adiga oo kale. Kayga kii soo raadsada miyaa waa shahiid. Wiilasha Harti ee ku jira ciidanka ee koonfur jooga, kaalaya guryihiina ka dagaalama oo hooyooyin kiin xoreeya. Nin idinkule xuquuqdiinni baa waxba kuma hayo, wax uu kuu haya male. Hooyaday difaac, hooyadaana Al-Shabaab kale ha cunto. No, hooyaday difaac, hooyadaana Al-Shabaab kale ha cunto. Dee horta haddaaba taami qashidood ka yeedhishid.
Nin la tirsan doono oo tirada Daarood Ismaaciil ama Harti ku jiri doona ma tihid. Xaashee, nin rageedku wuu isu soo dhiibiya, halkaasuu ku dhimanayaa. Sideenii wiilkeennii qaaliga ahaayoo kale, Allah u naxariistee. Ma garata? Taasaan kuleeyahay Faysalow, weligaaba wanaag kamaa talinine adeerkan, bal siduu kuugu jawaabay istaawo.
Meel ay soo galaan dad aan meesha u dhalan oo geyiga oo dhan khasaare geliya, badii casir khasaare geliya, khatar geliya, Geeska Afrika oo dhan khatar geliya.
Waxaa la leeyahay Geeska Afrikaan ka difaac oo Geeska Afrika iyaga yaa mas-uul uga dhigay?
Waa ku sugay.
Yaa Geeska Afrika?
Walla karaa ku sugay, odagaraa ku sugay, wuu ku sugayo. Bal meeshaa daawada waxa ka dhacayaan idinku soo celiya.
Geliya, khatar geliya, Geeska Afrika oo dhan khatar
Waa soo booqo channelka dadkana Ilaahay xaqa ha tusaan leeyahay. Daalinimadana kala taga dadka, waa rabadaane.
Yaa Geeska.